Banaadire ma baabka miliu qabana.
Walla iska joog.
Habeen intaan xasuusta islaan ina dishay labadeedaba.
Oo maxay sida idinku dishay?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii ugu horreysay aad soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsan inaad subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad noogu xidhantihiin. Maanta waxaa idiin hayaa oo weliba baraha bulshada aada u gelgelay youtuberka weyn Codka Ubax. Haddaba ninkaas ayaa baraha bulshada qabsaday isagii xaaskiisa. Sawiraanta halka idiga muuqdoo kale waa sawiraantii ay ku galeen baraha bulshada. Bal waxaad ila daawataa muuqaal yar oo goosgoosa oo arooska ay ka jaasayeen, si qurux badanna ay wada ciyaarayaan. Ila daawo muuqaalka. Muuqaalkaa waad ila soo daawatay, waa muuqaal yar oo gaaban oo aada u qurux badan. Waxaan ka helay sida quruxda badan leh ee ay lamaanahaasi isku faraxsan yihiin. Qof kasta oo lamaanaha taageera ama qof kastoo laba qof oo nolosha kusoo biiray ama guurka dhadhankeeda dareemaya in lasoo dhaweeya fiican. Taasina waxay caddaynaysaa baraha bulshada qiyamka dadka baraha bulshada ka jira. Dad badan ayaa jira oo lamaanaha aada u taageera. Adigaagana daawanaya, lamaanaha ma taageertaa? Se dadka maxaad ugu hambaliyeen lahayd? Hambaliyo guud u dir Codka Ubax iyo marwadiisa oon leeyahay abidkeed isku waara. Baraha bulshadana waxaa jira dad sidan oo kale u qurux badan oo jecel nolosha dhadhankeeda inay helaan. Taana waan kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa Suhayb Sancho oo ka hadlaya noloshii iyo rafaadkii ay soo wada mareen xaaskiisa, oo isagoo weliba qodob qodob taabanaya. Ila daawo.
Habeen intaan xasuusta islaan ina dishay labadeedaba.
Oo maxay sida idinku dishay?
Waxaan horta dhalinyaradu markay marayso maaragtay heerka marxaladda xiriirka, guri ma hayaan, meel kale ma hayaan, gaari ma hayaan, dee yar leeyahay oo difaraan waxba lagu hayno, adigu arday tihiin. Waxaan hor fadhinay guri baan hor fadhinay. Gurigaasi guri dee luuq iyo waxaasoo dee waxaana mu ahayn, meel iska cadaan oo aan aadna cadaan u ahayn oo wejiyada aan la arkayn baan fadhino guriga. Deeto islaan baa halkaa ka soo baxday. Waxaan is idhi ama guriga geliyo oo idinku ciyo iska tegi, ama hadday ugu badato eedda iga kacdo dhaafa bay odhan lahay. Show meeshani meel la bartay bay ahayd oo habeen walba isla fadhiisto.
Islaantuna dee waabay.
Islaantuna jiq ay ka ahayd, ka xanaaqsanay. Show waxaan ku qiyaasay islaantaas habeenkii xilligaasi soo hoyata. Niyow bur bay haysatay mise tib bay haysatay? Horta way nagu soo daysayo, horta aanay bartaygaga dhacday. Haddana way soo carartay intay qaaday bahal yar intan leeg, ma bur buu ahaa ma tib bay ahayd, waxay ahayd ma garanay, wax xanuun kulul buu ahaa. Haddana way qaaday iyadoo xaajiyada ku wada ayaanan iyada islaantii qabtay, gacmaha qabtay, aan ku odhan carar carar.
Adigu baxso.
Carar carar baan mise carartay. Shandadeedii halkan tagta iyo taalle ilowday, mise soo noqotay, mise maxaad la soo noqotay dee, carar. Shandadii qaaday mise carar. Deeta islaantii ku hooyo hooyo, shidaanka iska naar, hooyo maxaa dhacay, hooyo maxaa dhacay? Deeta san ulaa maxaa dhacay, iyaduna leedahay hebelow islaantu.
Qofka yeedhaysa.
Hebel u yeedhayso. Yidhi wallahi waa taa lagu qabtay dee inantina carartay. Horta keligaa haddii la qabto waa caadi, laakiin ha lagula qabtay inanta ayaa yara dhiba. Xaafaduna xaafada ayaga bay ahaayeen. Waxaan sameeyey islaantii markaan arkay inay xaajiyadii fogaatay, aan islaantii intaan sii daayay kuhi hooyo hooyo raalli ah hooyo raus, waan sii daayay. Dee habeenadaana waan xasuustaa nabara nagu yaalla. Markaan meel istaagnaan hubsanay inaan cidina daba cararayn oon safe ammaan nahay, ayuu horta beerku iska kacay casaaday. Qosol baan ula dhacnay.
Waxaad moodaysaa inay daba socdo.
Dee horta waan baxsanay. Islaantii dadkay u dhawaaqaysay ayaanu ka baxsanno. Markaanu yaacaynin waxaan islahayn guuto dhan oo ciidan idin daba cararaysa, sanqadha iyadana show ka cararayna iyo orodka iyagan. Markaan hubsanay inaan cidnana eryanayn oon labadeedu keliya nahay oonu caadinay, inta waxaan u malaynayaa inay kabaha ka carartaan u malaynaya habeenka, laakiin aad uma xasuusta, bal iyadaa kasoo jawaabay. Markii dambe waxa dhacday adugu inagii baa qosolnay oo qosol bay nagaga caddaatay. Maxaa kayna fariisi ee maxay nagu dhacay, islaanta maxay nagu samaysay? De adugu qise waxay ahayd dhinacna xarabaadka dhinacna ahayn diwaana ka ah.
Waad ila soo daawatay muuqaalka aadka quruxda badan leh ee weliba kaga hadlayo dhibaatooyinka aadka u faraha badan leh ee qofka ku jecel ee dulqaadka badan leh aada la marayso. Raganimadu waxay ku xidhan tahay inaad gabadha aad jeceshay wax kasta u martid, hadhowna ay noqoto marwo saalixa oo wanaagsan oo si dhaba kuu jecel.
Ilaahayna ha kuu barakeeyo baan leeyahay, gurigiinaasina ha noqdo mid lagu nasto. Taana waa kaga imanaya baabka Burco iyo Maryan Axmedey oo ka hadlaya Somaliland. Maryan Axmedey waxay sheegtay inay Somaliland soo socoto, balse waxay kala kulmi doonto ayay weydiinaysaa. Bal ila daawo waxyaabaha uu ugu jawaabo iyo fikirkiisa iyo talada uu u soo jeediyo. Yaa daawo.
Banaadire ma baabka miliu qabana?
Alla iska joog.
Baabka wejigaam kusoo geli kari Muuse Biixi wejigaam.
May, marka hore wejigayga maxaad uga xishoon weyday dowladda?
Wallahi taasna runtaa waa. Baabka hadda Hargeys miyay dhamaatay?
Ee kaaga dhamaatay.
Igu qaatano, ani ma soo caynini, iska soo qaada wixii cusub caalamkaa jecel heesta dadka dhan waa soo qaadaya, anna waa soo qaadi leh.
Ma dadkaas ka dhex raacaysa?
Hadda ma soo geli kari maaho Hargeysa.
Haa, dad kaadh ka gubta, kaadhka kaa gubiya. Markaale 310 ma bixin kari weyday.
Hooyoy macaane, guys, maxaani daari 2000 la marooya? Maxaa guriga guri nambarkayga miya?
Wareere, 2500 bay ku daawanaysaa.
Nolosha waxay taalaa adii xaggaaga. Jah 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 jah, waa intaa kaa dareemay, intaa kaa dareemay. Dhakhtar baan ku keenay, dhakhtar baa ku keena. Garxaaji Somaliland, welcome to Somaliland. Saliis soo dhaweyno ile easy bursomi islaaka. Noo kaale, welcome. Horta liinta la sheegaya inaa soo dhadhamiyo waa soo fiirinaa dilii xiri xataa baabka mii kacaayo baabka dumaashidaa mii kiciysido.
Dimaashada madaxda ku haysama noo sheegaba. Iska wada bax waay.
Iga guuleysa, 5000 keenso, kadib waa ku sheegaani.
Waay. Soo kor hadda waxay gaadhay waa 2300.
Labadan kun waa kaa khasaarta baabka.
Ah, todobaan khasaare.
Way khasaartay.
Todobaan khasaare. Soo dirtay.
Fiiriya. Calaashaan jacaylka harti iyo Garxajis yaa adag.
Hurdada maxaa iiga baahiyaa?